Nahay ganacsato masaakiina oo danyara oo mandaqad hoose ah oo ku nool gobolka Togdheer. Sixir bararka iyo maxaan kuu sheegaa lacag la'aanta iyo dhibaatada kale annaga waxa noo dheer, waxa aanu iibsannaa kiish halkii maalinba noo jaban ee halka doolar naga dhimaysa baanu ka doonannaa, gobol kastaba ha ahaato. Waxa weeyaan marka aanu ka doon ee Somaliland gudaheeda, annagu Muqdisho waxba kama doonanno, Puntlandna waxba kama doonanno, Itoobiyana waxba kama doonanno. Annagu waxa aanu wax ka doonannaa marna magaalada Laascaanood baanu kiish ka iibsannaa, marna waxaanu ka iibsannaa Hargeysa. Kiishka Hargeysa free buu noogu yimaadaa, ka aanu Laascaanood ka doonannana waa nalagu ganaaxa ama waa lala degaa. Kiishkii waxaa la odhanayaa hal kiish isagoo oo baska saaran $20 ama $30 oo cashuura bixi. Gaadhi maan soo raranoo juwankaasaan sitaa, Laascaanood baan ka soo iibsaday. Markaanu nidhina waxaa lay maxaad Hargeysa uga doonan weydeen? Laascaanood miyaanay ka mid ahayn gobollada Somaliland mise kotarabaan? Maxaa anagu ma khamri baanu sidnay? Kiish sinjibiila kees beeda wax la mida ayaa inta lala dega loodhanaya bartaa ka baxa, oo maalin walba oo maalin walba oo maalin walba. Cid aanu uga cabanno iyo cid aan uga dacwoonaana ma jirto. Annagu waxaanu codsanaynaa dadkaa danyarta masaakiinta baanu ne in hoos naloo eego, nalaga qabto nimanka Caynaba jooga iyo waaxda cashuuraha.